Asalaamu calaykum, saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad la dhiban tahay xasuustaada aada u hooseysa amba wax kastoo aad baratay deg deg aad u hilmaamayso, muuqaalkeena maanta waxaan kula wadaagi doonaa sideed qodob ama technique oo haddii aan ku try garayno maskaxdeenna ka dhigaysa mid awood badan, muddana inoo hayn karta wax kastoo aynu dhiibano oo dib u soo xasuusan karno. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Isku soo noqod fiican, saaxiibayaal. Xasuusta bini aadamku waxay ka kooban tahay, baa la idhaahdaa, laba qaybood oo kale ah: short term memory oo ah xasuusta dhow iyo long term memory oo ah xasuusta fog. Qaybta hore waxaa la idhahaa, saaxiibayaal, xasuusta dhow, waxaana waxayn kartaa muddo ah 30 second ilaa hal minute. Sidoo oo kale short term memorygan waa limited, iyadiyo macluumaad kooban unbay qaban kartaa. Waxaana la sheegaa hal macluumo ilaa toddoba macluumo inta udhexaysa in lagu gelin karo, yacni 1 ilaa 7 inta udhexaysa information ah in la gelin karo, oo macnaheedu haddii toddoba shay aad u sheegto, mid sideed aad ku darto, way hilmaamaysaa. Saa daraaddeed baanu aragnaa marka ay dadku number loo yeedhinaya yidhahdaan, "Hebel, afartaa number ii xifti, adna heblaayo, saddexaa number ii xifti." Kadib deetana toddobadii number amba sideedii number saasay iskugu geeyaan, waayo maskaxdeena qaybtan xasuusta dhow wax ka badan shan lix macluumo ma xiftiyi karto, inkastoo cilmibaadhisyo dambe oo cusub ay tilmaamayaanba afar macluumo keliya taba inay qaban karto qeybta xasuusta dhow, sida ay ku tilmaamaysa buuggada Learn How to Learn Dr Barbara oo kale, oo ah brofeysarad ku takhasustay cilmiga neerfaha. Waxay ku leedahay maskaxdeena qeybta short term memory waxay ka koobantay gebigeeduba afar khaanadood oo keliya taba. Afartaa khaano haddii afar macluumo ambaba afar xog la kala geliyo, mid meel shanaad laga geliyaa ma jirto. Haddii mid shanaad islaa geliya, tii horey sii daynaysaa. Balse qeybta xasuusta fogi, saaxiibayaal, amaba qeybta loo yaqaano long term memory, waa qeyb sida ay wax ku galaan ay adag tahay. Sidoo kale wixii galanaysa ay ku hilmaamtaa aad bay u adag tahay iyadu. Sidoo kale waa unlimited, oo xogta ama informationka ay qabanaysaa ma aha mid kooban amba mid xadidan maaha, waa unlimited weeyaan. Waxaana iyada qudheeda loo qaybiyaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa oo kale ah: procedural memory oo ah qayb qaabilsan xasuusaha la xidhiidha ficilada, yacni waxyaabaha actionska loo sameeyo, ficilka loo sameeyo. Qaybta xasuusanaysa waxa la yidhaha procedural memory. Sida bilmatal gaariga markaad kaxaynayso kale, gaariga dee qofku iskama kaxeeyo, laakiin xasuus buu ku yimaadaa. Furaha inaad marka hore soo qaadataa xasuus bay ku timaadaa, daaqada inaad furtaa xasuus bay ku timaadaa, inaad halka laga kaxeeyo fadhiisataa xasuus bay ku timaadaa, inaad istaadhaa xasuus bay ku timaadaa, inaad kaxayso oo wadadii si fiican aad ugu hagaajisaa xasuus bay ku timaadaa. Qofka xasuustiisu aanay jirin, dee shalay inta gaariga la baraybu haddana hilmaami karaa. Qaybta markaa actionska ama ficilada qaabilsan waxay yidhahdaan procedural memory baa la yidhahdaa. Waxaa jirta qayb kaloo la yidhaahdo semantic memory. Qaybtan markaa waxay qaabilsantay, bay dhahaan, saaxiibeel, waxyaabaha aqoonta guud amaba general knowledge. Wax la bilmatal Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, waa general knowledge. England caasimadeedu waa London, waa general knowledge. 1977 waxaa dhacay dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya, waa general knowledge weeyaan. Qaybta aqoonta guud qaabilsanna waxaa la yidhaahdaa semantic memory baa la yidhahdaa. Waxaa jirta iyana, saaxiibeel, qayb kaloo la yidhahda episodic memory oo iyaduna qaabilsan amba mas-uuliyaddeedu ay tahay dhacdooyinka nolosheena soo maray xasuusta ku reeba. Dhacdooyinkaas waxay noqon karaa kuwo farxada, sidoo kale waxay noqon karaan kuwo naxdinay noqon karaan. Waxaa laga yaabaa inaad xasuuto maalintii ugu horreysay iskuulka lagu geeyey, qaabkii iyo jawigii aad dareentay. Waxaa laga yaabaa qof haddaad weydiiso maalinkii shilka uu galay inuu kaaga warramo taariikhdu intay ahayd iyo saacadda ahayd iyo intaanu shilka gelin wixii uu ka sheekaysanay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qof farxad u soo hoyatay amaba maalintuu guursaday inuu qofkaas kaaga warramo taariikhday ahayd iyo jawiguu dareemay maalintii uu meherkiisa ahayd. Yacni dhacdooyinkaas farxad ha noqdaan ambaba naxdin ha noqdaane, qeybta qaybisana waxaa la yidhaahdaa episodic memory. Haddii intaa hordhacan kaga gudubno, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta waxaan xoogga saari doonaa qeybta dambe ee xasuusta fog ama waxa loo yaqaano long term memory. Qodobadan inta badan aan isla wadaagi doonaana waxay kobcinayaan qeybta dambe ee xasuusta fog bay kobcinayaan. Waxaanan ka dhigi doonaa laba qaybood. Afarta qodobo hore waxaan iskula wadaagi doonaa qaabkeebaad informationka amaba aqoontii aad baratay ugu gudbin kartaa long term memorygaaga amaba xasuustaada fog. Afarta qodobee dambena waxay noqon doonaan si guud qaabkeebada xasuustaada u kobcin kartaa. Haddaynu ka horeyno qaybta hore oo ah sideebaan aqoontii aan baranay u gelin karnaa xasuusteenna fog, qodobka koowaad waxa uu noqonayaa: marka aad doonayso xasuustaada fog inaad u gudbiso aqoon ambaba macluumo aad baratay, waxaad isku raacaysaa waxa loo yaqaano action and emotion, ficil iyo dareen. Shayga labadaas ay ku kulmaan si sahlan ayaa lagu gudbin karaa qeybta long term memoryga amaba xasuusta fog. Tusaalihii iminka markii dhaweytoole aan idiin sheegayay, saaxiibayaal, matal qofka shil gaadhi galay oo kale, waxaa laga yaabaa inuu xasuusto maalinkii uu shilkaasu ahaa, saacaddii ay ahayd, saacadda aanu shilka gelin ka hor wixii ay ka sheekaysanayeen inuu si fiican kaaga warramaa laga yaaba. Shilkaas inuu 10 sano ka hor dhacay baa laga yaabaa. Waay buu xasuusanayaa maalmihii ka horreysay oo xasuusan waayey.
Amba maalmaha ka dambeeyey in badanee dhawaa u xasuusan waayo. Sababtu waxa weeye, dhacdadan waxaa ku kulmay laba shay waaweyn. Waxaa ku kulmay action, ficil baa ku kulmay, oo dee shil baa dhacay, laba gaari baa isku dhacay, ambaba hawl si kalu shil u dhacay. Sida oo kale waxaa ku kulmay emotion, dareen baa ku kulmayoo naxdin baa timi. Kadib deetana si deg dega ayaa dhacdadaas maxay ugu gudubtay? Long term memorygii bay si sahlan ugu gudubtay. Macluumo kastoo labadan ay ku kulmaana waxay u gudbaysaa si sahlan, long term memorygii u gudbaysaa amba waa xasuusta fog. Sida oo kalena markaad wax baranayso, haddii action aad u bedesho wixii aad baratay, waxa sahlan in si sahlan ay ugu gudubto qeybta xasuusta fog. Taa beddelkeeda, haddii information oo aad qaadato oo aad action u bedeli weydo, deg deg baad u hilmaamaysaa. Haddaba sidaba dareen loo raacin karaa wixii la bartay? Su-aashaasa taala. Muuqaalka qeybta dambe ayaan kaga warrami doona wax association la yidhaahdo, laakiin qodobkan waxaan kaga baxaynaa: marka aad doonayso inaad xasuusta fog wax u gudbiso, ficil iyo dareen isku raaci, wixii aad baratayna ficil u bedel. Qodobka labaad ee aqoontii aan baranay muddo maskaxdeena ugu raayi kartaa waxay noqonaysaa, saaxiibayaal, make a good registration. Waxaad samaysaa diiwaangelin fiican. Markaad aqoontan maskaxdaada ku diiwaangelinayso, si fiican u diiwaangeli, samee diiwaangelin fiican. Xog kastoo memorygeena amba maskaxdeena loo gudbinaya waxay martaa saddex stage bay yidhaahdaan. Saddexdaa stage sidooda u mari baa lagu leeyahay xogtana markaad memoryga geynayso. Saddexdaas oo kale ah: registration, diiwaangelin bay maskaxdu marka koowaad samaynaysaa. Laba, waxay samaysaa bay dhahaan retain, inay hayso xogtii. Saddex, waxay samaysaa bay dhahaan recall, inay dib usoo xasuutahay, dib usoo celiso. Haddaba haddii qodobka koowaad oo registration ah hadduu kaa xun yahay, oo xogta marka aad diiwaangelinayso si fiican aad u diiwaangelinin, labadan dambe ah inay xogtii hayso iyo inay soo celiso hadhowto, recall ay samaysaba, hoos bay u dhacayaan. Haddaba si aad diiwaangelin fiican xogtaa ugu samayso markaad maskaxdaada u gudbinayso, waxay dhahdaan qolyaha ku takhasusay memoryga ama maskaxdii xasuusta, waa inaad afar qodob la timaado kale ah: attention bay dhahdaan. Marka aad xogtan qaadanaysa maskaxdaada aad geynayso, waa inuu soo jeedo dareenka. Qodobka labaad ay sheegaana waxa weeye comprehensive. Xogtan aad maskaxdaada u gudbinayso ama memorygaaga waa inaad fahamsan tahay. Markaad xog aad fahamsaneyn aad qaadanayso iyo marka xog aad fahamsan tahay aad qaadatid, isku si maskaxdaada uguma harayaan. Haddaad waxaad xifdiyeyso aad fahamsan tahay, muddo badan baad sii xasuusan kartaa. Qodobka saddexaad ay sheegaana waxa uu noqonayaa application. Wixii inaad isla markaa aad baratay isku dayo inaad dabaqdo, sidii qodobkii dhaweyd aan soo sheegaynay iminka. Qodobka afraad isna muhiimka waxa weeye association bay dhahdaan. Association, saaxiibayaal, waxa weeye xogtan aad qaadatay kugu cusub inaad waxaad garanayso hore aad ku xidhid. Dadka inta badan ba, anigu arrintan aad bay soo mari jirtay. Waagii imtixaanaadka iskuulaadka ama jaamacadda aan dhigan jiray, jawaabaha waxaan ku xasuusan jiray waxyaabo gaara. Yacni jawaabtahay waxaan hore u aqaanay ayaan la xidhiidhin jiray. Xogtan haddii waxaad hore u taqaanay la xidhiidhiso, association aad samaysid, si sahlan baad usoo xasuusan kartaa buu ku leeyahay. Weliba waxaan aada u samayn jiray waagii hore, waxay ugu adkeyd maadada Carabida oo kale. Markaa su-aalaha Carabida jawaabahooda markaan xifdiyo, waxyaaba aniga ii gaara, xataa waxaan xasuustaa waagii Qur-aankaan xifdiyey, aayad baa nin gaara ku xasuusan jiray. Wallaahi ma garanayo ninkaa dhacdada waxa ka dhexeeyey aayadda, laakiin aayaddaas waxaan ku xasuusan jiray nin xaafadayda oo aan isku xaafad hayno aan aqaanay ayuun baan aayaddaa ku xasuusan jiray. I don't know aayaddaa wuxuu ninkaa ugu xasuustay, ma garanayo ilaa hadda. Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday association waxa la dhahaa inuu jiro, oo ah macluumada kugu cusub haddii aad ku xidho wax hore aad garanaysay, inaad si deg deg usoo xasuusanayso. Xataa dadka qaar baa waxay sameeyaan magaalooyin bay xogta ku kala xasuustaan. Magaalo heblaayo jawaabtaasaan ku xasuusanaya, magaalo heblaayo jawaabtaasaan ka xasuusanaya. Adigu adaa garanaya kule saad u xasuusanaysa, amba dad ku xasuusa, amba alaabta gurigaaga taalo ku xasuuso ku xidh, ambaba adigu isku xidho. Yacni waxay ku leeyihin xogta waa inaad association samaysa. Haddii afartaa qodob aad la timaado kale ah attention, comprehensive, application, association, waxaad samaysay isdiiwaangelin fiican amaba good registration baad la timay ku leeyihin. Marka afartan qodob, saaxiib yaal, waxay hoos imanaya hadda qodobka labaad. Waa inaad si fiican ila socotaan, weli qodobkii saddexaad umaynaa gudbin. Afartan qodob waxay hoos imanayaan registration ama diiwaangelin fiican xogta ku samee ayaa afarta qodob ee kale hoos imanayaan. Qodobka saddexaad waxaa noqonayaa review or spaced repetition, ku celcelin waqti u dhexeeyo. Xogta haddii aad ku celceliso, weliba waqti aad u dhexaysiiso, si sahlan waxay u gelaysaa qeybta xasuustaada fog. Taa beddelkeeda, haddii hal maalin intaad meel fadhiisato 50 jeer aad ku celceliso, waxaa ka faa'iido badan inaad hal maalin 10 jeeroo kale fogfog aad ku celiso, oo macnaheedu yahay 5ta subaxnimo intaad kacdo ku celceli xogtaa, haddana 9ka usoo laabo ku celceli, haddana 12ka usoo laabo ku celceli, haddana 3da ku celceli, 6da ku celceli, 2 cisho kadib ku celceli, 3 cisho kadib ku celceli. Yacni waxaad samaysaa dib u eegis waqti u dhexeeya. Taas waxay naga caawinaysaa, saaxiibeel, xogtan markii koowaad maskaxdaada waad bartay, way sii daysay. Haddana mar labaad ba intaad kusoo celisay aad isbartay, way sii daysay. Haddana mar saddexaad baad kusoo celisay intaad, way sii daysay. Mar shanaad, yacni marka 10aad waxaa laga yaabaa si fiican xogtaa u diiwaangeliso maskaxdaadu.
Weliba arrintan waxay aada u anfacaysaa arday imtixaanaadka diyaariyo kale. Hal habeen aad soo jeedo waxaa ka fiican imtixaanku markuu soo dhowiyo inaad diyaargarow fog sii samayso, oo yacni 2 usbuuc oo ka horoo kale inaad dhammaan summary ka samayso imtixaanaadka waxaad ku gelayso dhan. Kadib deetana labada usbuuc maalin kastaba intaad soo qaadato shanta maadaad gelayso, hal maalin shanta maadaba inaad wada eegto, aad iska tagto. Maalinta ku xigta haddana shanta maadaba inaad hal maalin jawaabahooda wada eegto, iska tagto. Haddana maalinta ku xigta shan maado, haddana maalinta ku xigta. Taas waxay ka caawinaysaa maalintu imtixaanku soo dhawaado, adigoo dhammaan su-aalahan maskaxda aanay ku cusbayn, inaad si sahlan u xasuusan karto. Taa beddelkeeda, haddii halka habeenka imtixaanka hore kale taa qaybtid, markaad kursiga fadhiisatid waxaa laga yaabaa jawaabi inay kaa baxsadaanba. Dadku waxay dhahaan maskaxdeeda xun, yacni xasuustayda aad bay u liidataa, markaan kursiga ku fadhiisto ma jawaaba iloobaya. Maaha maskaxdaada, laakiin adigaa qaldan. Waxaad u baahan tahay xogaad xalay oo kaleeto ku celcelisay inaad soo xasuuto. Maskaxda biniaadamka saa uma shaqayso, saaxiibayaal. Waxay u baahan tahay spaced review in la sameeyo. Taas waxay naga caawinaysaa markaa si sahlan inaad xogta kusoo xasuusan. Qodobka afraad ugu dambeeyana, saaxiib, waxaa noqonayaa baro wax cusub. Yacni maskaxdaada waxaa isku daydaa challenge inaad ku samayso, maalin kastaba wax cusub aad barato. Qodobkan isaga waxaan malaynayaa waxa ugu muhiimsan inagu aan maskaxdeena ku carbin karnaa inuu yahay xifdinta Qur-aanka, waayo 30-ka jisa Qur-aanka qofka xifdisan wax kasta way fudan kara. Gaaladu inta badan waxay idhaahdaan wax cusub xifdi, challenge maskaxdaada ku samee, waxaan kale xifdi. Laakiin ka muslim ahaan, haddii Qur-aanka aad xifdido ambaba maalin kastaba aad isku daydo laba page oo cusub inaad xifdido, ambaba hal page ama shan aayadood kugu cusub, waxaa laga yaabaa maskaxdaada xataa waxay ka qayb qaadanaysaa in xasuusta fog si sahlan waxaad u gelin karto. Waayo jirkeena xubin kastoo training badan ama tababar badan lagu sameeya waxay noqotaa mid awood badan. Inta badan dadka kubadda ciyaara lugahay u waawen yihiin, dadka feerfeerka ciyaara qaarka sare u waawen yihiin, dadka gymka qaada yacni garbahan iyo waxan bay u waawen yihiin. Sababta qofkan garbihiisa waaweynaysa waa maxay? Dee biro badan buu qaaday oo ka shaqaysiiyey. Marka xubin kastoo jirkeena aan ka shaqaysiino, aan training badan ku samaynaa, aad bay u kortaa. Haddii maskaxeena aan training badan ku samayno, wax badan xifdino, challenge badan ku samayno, waxa laga yaabaa inay wax badan xifdiyi karto. Mararka hore waxyaaba kugu adkaan jiray xifdigoodu aad marka dambe si sahlan ku xifdiyi kartaa. Gabayada xifdi, intaasoo beed inaad si sahlan ku xifdiyi karto. Qur-aanka xifdi, kuwa Carabida gabayada xifdi, kuwa Soomaaliga xifdi. Adigu challenge isku day maskaxda inaad ku samayso. Qaybta labaad muuqaalkeena waxay noqonaysaa si guud afar qodobo iyaguna xasuusteena kor u qaadaya. Qodobka koowaadna waxau noqonayaa, saaxiib, jadwal hurdo oo joogtaa samee. Muuqaalkan kii ka horreeyey baan inta badan kaga warramay, mise kii kasii horreeyey bay ahayd, ma garanayo. Hurdada si fiican baan uga warranaa dad daawatay muuqaaladeeni hore. Hurdadu qayb muhiima maskaxeena ugu jirtaa, xasuusteennana si weyn bay uga qayb qaadataa. Marka waa inaad leedahay jadwal joogtaa hurda. Weliba article maalin dhaweytolaan akhriyay intii xogta muuqaalkan aan baadhay wuxuu tilmaamaya isagu habeen kasta waa inaad samaysato xilli go-an oo wiig oo dhan isla xilliga aad seexatid. Waxaan ma inay adkaan karto, yani habeen kasta inaad 10-ka oo biiraa sariirta dul tagtaa inay kuga adkaan karto, oo habeen dee 10-kii rubuc bay noqon kartaa, habeen 11-kaa tegi kartaa. Laakiin aduu 11-ka wixii ka horreeya ama 12-ka wixii ka horreeya inaad seexatid aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale 7 saacadood ilaa 8 saacadood oo hurdaa inaad heshidna waa mid aada u fiican weeyaan. Arrintan waxay naga caawinaysaa maskaxdeena inay fresh noqoto oo xogtii si sahlan ay u qaban karto. Qodobka labaad ee muuqaalkeena qeybta labaad ahina waxa uu noqonayaa cuntooyinka xifdiga u wanaagsan cun, sidoo kale cuntooyinka xifdiga u xunna iska ilaali. Waxaa jira, saaxiib ele, cuntooyin xifdiga caawiya markaad cuntid, sidoo kale cuntooyin haddaad badsatid xifdigaaga amaba maskaxdaada dilaya baa jira. Kole anigu nutrition ma ihi amaba maan baranin qaybta cuntooyinka, laakiin intii xogtan aan baadhayay waxaa jira cuntooyin badan oo qudhaado inaad garanayso laga yaabo maskaxda u fiican, sida dhammaan vegetableka ama waxyaabaha akhtarka oo dhan, qudaarta akhtarka ah. Sidoo kale fruitskii baa u fiican. Sidoo kale waxaa u wanaagsan malayga ama kalluunkii oo kale, waxaa u wanaagsan sabiibtii oo kale, timirtii oo kale, waxyaabaha macmacaan ee naturalka. Macmacaanka sokortu iyagu waa maaha. Taa bedelkeeda waxaa iska ilaalinaysa waxyaabaha xifdiga ama maskaxda dila, sida processed foodska, cuntooyinka lasoo processure gareeyey ee lasoo mooriyey oo kale inaad iska ilaalisid, iyagana ha badsanin, sida sharaabka moorsan oo kale inaad iska ilaalisid, waxyaabaha qasacadaha ku jira oo kale. Naftaada intaad kala dagaalami karto inaad kala dagaalanto iyagana isku daybay ku leeyahay. Waayo cuntooyinka waxaa lagu soo daraa wax loo yaqaano mawaad ximaa'iya. Maadadanu asal ahaan waa chemical ka ilaalinaysa cuntadan inay xumaato, 6 bilood bay ooli kartaa dukaanka. Marka haddii aad u badsato maadooyinkan cuntooyinkan ay ku dhex jiraan, waxay kugu keeni kartaa effect ah negative amaba saameyn liidata. Qodobkeena saddexaadna waxuu noqonayaa, saaxiib, waxaad iska ilaalisaa sawirada qaaqaawan. Yacni qofku hadduu sawiro aan wanaagsanin oo qaaqaawan uu daawado, waxay keenaysaa xasuustaadu inay low noqoto, bal way burburaysaaba. Culimada saynisyahanka qaarkood waxay sheegayaan dadka sawirada qaaqaawan ama muuqaalada aan fiicnayn daawada.
Waxa ay ka xun yihiin kuwa drugska sameynaya, yacni xashiishadoo kale iyo alcoholka iyo waxyaabaha kuwa cabaya. Waxaa ka liita kuwa muuqaalada daawanaya, waayo effectiga muuqaaladuna ay maskaxda ay kaga tegayaan baa ka badan drugsku maskaxda effectiga ay kaga tegayaan bay kule. Waxaana isku dayayaan muuqaaladan ama sawiradan qaaqaawani qaabkii maskaxda ay u taalay inay dhaqaajiyaanba, sababtoo ah markaad hal mar aragto muuqaaladan qaaqaawan, dhammaan hormoneskaagii amaba dareenkaagii o dhan hal mar buu bug odhanaya oo saa u boodaya. Bal waxaa takhayusha adigoo hurdadii ugu wanaagsanayd ku jira oo iska jiifa, haddaad hal mar samada u booddo, ka waran? Waxaa laga yaabaa isla markaba dhulkaad ku dhacaysaa, waayo jirkaagii uma diyaarsana inuu kaco. Markaad soo toosisa waqti bay qaadataa, indhahaad kala qaadataa, waad siiro rogtaa, indhahaad marmarataa, kadib saasoo kale aad usoo toostaa. Dareemayaasheenna waxay u baahan yihiin marka ay soo toosayaan in waqti la siiyo, balse haddii hal mar xoog lagu kiciyo, qaybtii maskaxda dareemayaashan qaabilsanaad way dhaqaaqaysaa. Waxay ku leeyihin culimmadu maskaxdu qaabkii ay u taallay inay ka dhaqaaqdo, dhaqaaq samayso ayaabay u dhowdahayba. Ma rabo iminka muuqaalada xun daawashadooda inaan muuqaalkeena kaga warramo. Cilmibaadhis badanna kumaan samaynin, muuqaal baan kasoo wadaa insha Allah. Bugaagan inaan kasoo akhriyaan doonayaa, xog rasmiya inaan idila wadaago mar insha Allah waqtigay noqotaba. Balse muuqaalada aan wanaagsanayni xasuustaada dhulkay geynayaan ayuu qodobkeena noqonaya. Intaad ka fogaan karto ka fog. Qodobka afraad ugu dambeeya muuqaalkeenana, saaxiib, waxuu noqonayaa exercise joogtaa samee. Exerciseka joogtada inta badan waxa uu aada uga qayb qaataa xasuusteena inuu kor u qaado. Si markaa xasuustaada kor aad ugu qaadid, waa inaad samaysid jimicsi joogtaa maalin kastaba ay ku leeyihin qolyaha culimada ku takhasustay maskaxda iyo waxyaabaha la xidhiidha. Exercise-ku noocyo badan karaa dee: lugtii inaad lugayso kalaa kamida, kubaddii inaad ciyaartaa kamida, gym inaad aadi kartaa kamida, qolkaaga adigoo dhex joogabaa dee exercise badan samayn kartaa. Inta badan markaad qolkaaga exercise ku samaynayso, waa inaad xoogay samayso, 15 minute, 20 minute meelahaasoo kale waa inaad joogtaysid, waa inaad dhidid oo kale, kulayl jirka oo kale aad dareemi kartid. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu maanta intan buu ku eegyahay. Aad baa mahadsantiin. Waxaan rajeynaya wax badan idin soo kordhiyey. Haddaan isku dayo muuqaalkeena inaan soo koobo, qaybta koowaad waxaan kaga warranay afar qodob oo kaa caawinaya inaad si sahlan ugu gudbiso qaybta xasuusta fog aqoontii aad baratay, oo kale ahaa: ficil raaci wixii aad baratay. Qodobka labaad isaguna ahaa marka aad aqoonta diiwaangelinayso, maskaxda aad geynayso, si fiican u diiwaangeli, afartii qodob aan isku tilmaamnayna raac. Qaybta saddexaad oo iyaduna ahayd review joogtaayo waqti u dhexeeyo samee. Qodobka afraad ugu dambeeyo isna ahaa waxaad samaysaa waxyaabo cusub inaad barato, maskaxdaadu si ay u korto. Qaybta dambena waxaan iskula wadaagnaa afar qodobo si guud maskaxdeena iyadana aan kor ugu qaadi karno xasuusteenna, oo kale ahaa inaad seexato hurdo kugu filan, inaad cunto cuntooyinka maskaxda u fiican, sidoo kale inaad iska ilaalisid sawirada iyo muuqaalada aan fiicnayn. Qodobka afraad ugu dambeeyo isaguna ahaa inaad exercise samayso, biyo badan aad cabto. Haddii intaas raaciso, waxaan idin ballan qaadayaa maskaxdeena ambaba qaybta xasuusteenu inay meel fiican gaari doonto, wax badanna si sahlan aad u xasuusan kartaa, wixii aad u dhiibatayna muddo ay idiin hayn karto. Nabadgelya saaxiib yeelinta muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono.